Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo guddoomiye kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo cambaareeyey falkii lagula kacay xildhibaano Sareedo Maxamed Cabdalla. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kulan la qaatay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhigay shir nabadeed magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka wada hadlay xaaladda dalka iyo kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi oo looga hadlay xaaladda dalka Soomaaliya. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waxaana kulanka shir guddoomiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kulanka oo sidoo kale ka qayb galay habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu xubnaha guddiga warbixin kooban ka siiyey golaha howlaha oo golaha qaranka u hayo, sida ay muhiim u tahay ilaalinta guntanka ama kooramka kulamada golaha, iyo sidoo kalena in xildhibaanada fasax la-aanta ka maqan kulamada golaha xeerhoosaadka la marsiiyo. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux ayaa xubnaha guddiga u faahfaahiyey arrimaha miisaaniyadda qaranka iyo mashaariicda ku jirto. Intaasi kadib, xubnaha guddiga joogtada ah ayaa ka dooday ajandayaasha kulamada guud ee golaha, iyaga oo ugu dambeyntii ansixiyay ajandayaasha hortabinta u leh kulamada guud ee Golaha Shacabka toddobaadka soo socdo. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa hoygiisa ku booqday guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa ayna ka wada hadleen shaqada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labada guddoomiye ayaa isla soo hadal qaaday xoojinta iyo dardargelinta wada shaqeynta baarlamaanka Jamhuuriyadda labadiisa aqal iyo ka wada shaqeynta shuruucda muhiimka u ah horumarinta dowladnimada ee dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo cambaareeyey falkii lagula kacay xildhibaano Sareedo. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa lagu cambaareeyey falkii saakay looga joojiyey inay u safarto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay xildhibaano Sareedo Maxamed Cabdalla. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu qornay sida tan: Xuriyadda safarka iyo isku socodka waxa ay ka mid yihiin xuquuqda aasaasiga ah ee ku qeexan dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka qodobkiisa 21aad. Dastuurka dalka wuxuu si cad u qeexayaa in ay reeban tahay in xadgudub lagu sameeyo muwaadin kasto. Sidoo kale wuxuu si cad u damaanad qaadayaa xasaanadda xildhibaanada. Hoggaanka dalka wuxuu shalay ka cabanayay ku xadgudubka xuriyadda dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta dalka. Waxaa nasiib darraa in dhaqamadii shalay ay maanta dhacayaan, taasoo caddaynayso in aanan waxba laga baran qaladaadkii horay u soo dhacay. Waxaan cambaaraynayaa dhacdada saakay safarkeedii looga hor istaagay xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdalla oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Inay ka waantoobaan ku sii socoshada ku-xadgudubka dastuurka dalka, islamarkaana ay raaligelin buuxdo ay ka bixiyaan falkii saakay lagula kacay Xildhibaano Sareedo, loona fasaxo safarkeeda si shuruud la'aan ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo daafuray shir looga hadlayay doorka haweenka iyo dhallinyarada ay kaga qayb qaadan karaan difaacidda dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa ka qayb galay munaasabad looga hadlayay doorka haweenka iyo dhallinyarada ee ka hortagga dagaal beeleedyada, xoojinta difaaca qarannimada Soomaaliyeed iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida. Duqa Muqdisho oo munaasabadda ka hadla ayaa sheegay inay muqadas tahay difaacidda qarannimada Soomaaliyeed. Waxa uuna xusay in maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka caasimadda ay door weyn ka qaataan garab istaagga ciidamada qalabka sida ee naftooda u hurayo difaaca dalka, islamarkaana ay sii laba jibaari doonaan. Dhinaca kale, waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo midoobo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab iyo damaca guracan ee Itoobiya, isagoo baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dagaalada dhexmarayo inay si shuruud la'aan ah ay u joojiyaan dagaal beeleedyada, iskana ilaaliyaan in cadowga oo ka dhex faa'iideysto bulshada walaalaha ah.
Maxaa yeelay dalkaani labo ku nool yahay, waa haweenka iyo dhallinyarada. Haweenka doorkooda waa muuqdaan, dhallinyarada doorkooda ha muuqdo insha Allah. Intaa kadib, meeshaan waxaa noogu qoran waxyaabo fara badan oo hooyo u hiili qaranka. Hooyooyinkii waa hiiliyeen, waa dadaaleen, wakhtigooday bixiyeen, jeebkooday wax ka bixiyeen, wakhti kastay soo taagan yihiin. Marka waxaan rabnaa intaas in lamida dhallinyaradu iyaguna inay qaataan doorkooda. Waxaa soo haray qabyaaladda wax la yidhaahdo ee maanta na saamaysay, shalana na saamaysay ayaa maar soo hartay. Xilligii maaragtay nimankii waxaa loo beddelay isticmaarkii, markii 13-kii dhallinyarada Soomaaliyeed intay u istaageen laga guulaystay isticmaarkaama tegina, wuxuu u beddeshay wejigii waxa la yidhaahdaa xukun oo qaybi ayuu nagu dhex wadaa weli. Marka bahasha qabyaado aan ka foojignaano. Rasuulkayna calayhi salaatu wasalaamna waa nooga digay, wuxuu yidhi: "Dacuuha fa innahaa muntinna." Ka fogaaduu yidhi, waa xaarwalwaalkay lamidtoo yidhi. Geedka xaarwalwaalka ah ayuu ku nisbeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabyaaladda. Qabiil waa la yahay, waa la yaqaanaa. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila ura Ilaahay. Waxaan ka yeelnay shacab iyo qabaa'il litacaarafuna, isku aqoonsadaan. Laakiin maalmahan maxaa batay? In gobolladii ay ka bilaabatay qabyaalada la isdilaayo oo qabiilada isdilaayaan. Magaaladii Muqdisho caasimadda waxaa ka bilaabatay in hoteeladii maalin kasta la fadhiyo iyadoo qabyaalad laga hadlaayo. War qabyaalad waa duugna, waana nacnay, qabyaaladda laga haro. Wax macnahay noo samaynaysa ma lah. Aayadda Qur-aanka wuxuu yihi Ilaahay: "Wa adiicu llaha, alla adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca, walaa tanaasacuu, hadoodina. Haddaad doontaan maxaa dhacayo? Fatafshalu, waad fashilmaysaan, wa tadhaba riixukum, awooddiinana waa kala tegaysaa." Maanta annagoo khawaarij ay dagaal nagula jirto oo aan ognahay in gacamo dambe laga soo abaabulay ee nagula dhex sameeyey aan u jeednoon ognahay, haddana maanta in baddayna lagu soo xadgudbo dowladda Itoobiya oon deriska ahaynay oo intaa weligeyn baan deriska ahaa jirnay, maalin kastaba xerotaraar samayn jirtay, maanta haddana baddayna inay iibsato rabto, ay qaadato ay rabto, waa dareemi kartiin culayska meesha uu naga hay ama uu ka imaanayo. Waxaan rabnaa Soomaali mid ah, Soomaali isku duuban, Soomaali gacmaha is haysato, Soomaali cadowgeeda dadka ka taqaano. Intaas ayaan rabnaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan hoteelada u sheega maanta, hortiina uga sheegno ee magaalada Muqdisho ka yaallo ku yaallo kulamada qabyaaladaysan ee hoteeladooda lagu qabanaayo, waxaan rabnaa inay joojiyaan ayaan rabnaa, oo aan hoteelada lagu qabanin shirarka qabyaaladaysan ee la isugu jawaabayo, in la joojiyaan rabnaa.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen hormuudka ololaha Hooyo u Hiili Qaranka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, wasiirka wasaaradda Qoyska iyo xuquuqul insaanka, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, xildhibaano, guddoomiyaal degmo, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shir nabadeed dhigay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Gaalkacyo ka daafuray shirka nabadeynta beelaha walaalaha ah oo dhowaan ku dagaalamay gobolka Mudug. Beelaha Saleebaan Cabdalle iyo Dir iyo Loobaga Shiiqaal oo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka mid ah gobolka Mudug ayaa madaxweynaha Galmudug oo u dhigay gogasha nabadeyntooda magaalada Gaalkacyo, iyadoo madaxweynaha kula dardaarmay inay soo afjaraan xiisadda iyo colaadaha u dhexeeyo, islamarkaana ay gaaraan xal waaro. Shirkan ayaa qayb ka ah dadaalada nabadeynta ee madaxweynaha Galmudug oo muddooyinkii ugu dambeeyey u joogay gobolka Mudug, iyadoo shirkaani nabadeynta beelaha ee iska kaashanayaan dhiggiisa dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Maantay dadka halkan jooga dad laga baraarujinayo oo in badan oo sharaxaada uga baahan waxa dhacay iyo dhibaatadii dhacday ma aha. Waxaa runtii aada iyo aada ii soo jiitay laba kelmadood. Inuu halkan suldaankii beelaha waalaha mid kamida uu ka soo jeediyey codsi iyo in nabadoonkii ka dambeeyey codsiga aqbalay. Aada iyo aad baan waxaan leeyahay waa mahadsantay, Allah idin sharfo. War waxaan leeyahay beelaha walaalaha dad fiican baa madax u ah, xaggee dhibku ka socdaa? Ila hoggaanki waa fiican yahay, saasay hoggaanki u fiican yahay. Mararka qaarkood waxaan arkaynay iyadoo xogaa gartii war hawsha hala galo intaan ma la gelinba, khiyaarta qaarkeed ay soo hormariyeen gartii midii lagu sheegi lahaa goobta ay soo hormariyeen, halka ay soo hormariyeen odayaashii iyo khiyaartii u hadashay beelaha walaalaha ah, halkana wanaag ka soo gudbiyeen, tii xagga lagu sheegi lahaana ay sii ishaareen oo goosha lagu sheegi lahaa. Labada beeloodba markii Soomaalidu sida isu taqaano iyo sida ehel loo yahay, sida loo wada dhaqmo laga hadlayo, laba beelood oo khayr iyo culmonimo iyo dadka dacwada iyo diinta la gaarsiiyo lagu yaqaanay ahayn. Marka tiibaa soo baxday, tiibaa soo baxday. Insha Allah iyadana waxaan leenahay halkaas xaqdarrada iyo dhiigga xaaraanta lagu daadinayo iyo xumaantuna halkaasay ku hari doontaa Ilahay idankii. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyo, dadka dhexdhexaadinta horena uga soo qayb galay haddayna geli doona, soo dhaweeya oo amuurihiina la kaashada. Wasiirada iyo mas-uuliyiinta u howldaayey oo labada dowladood u xil saareen ku tixgeliya oo ku dhowra juhdiga iyo dadaalka iyo howldaynta ayna shaqo qabsan oo intaas ay u taagan yihiin inay howlihiina daadihiyaan, idinkala dabqaadaan. Hadda dabqaadkii waa soo dhammaaday, waa la fadhiisan doonaaye, laakiin dee idinla joogayaanoo wixii idinka soo dheeri noqda rajayn mayna in dheeri waxay ka noqdaane bay dhammaystirayaan insha Allah, ayagana tixgeliya. Meeshan caaway hawl badan oo war badan oo ka furan ma jiro, si wanaagsan oo khayr iyo ishaaro fiican baa noogu shirku noogu bilowday.
Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga inta.